Oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka soconayeen cayaaraha gobollada Puntland ayaa halkan galabta waxaa isku wajahay labada xul ee Mudug iyo Karkaar, taasoo ay guushu ku raacday gobolka Mudug oo dhigooda gobolka Karkaar kaga adkaaday 3 gool iyo waxba. Haddaba telefishinka Saaba waraystay cayaartoyda labada xul iyo tababarayaasha ayaa ka warramay dareenkooda iyo cayaarta halka kusoo gabagabowday. Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Mudug Sanyare ayaa sheegay in koobka kubadda cagta ee gobollada Puntland laga dojin doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan aqbalnay in laka badiyey, 100% baan aqbalnay. Gobolka Mudug waxay gaareen guul ay u qalmeen. Runaantii waxaan leeyahay saaxiibkay Maxamed Weli hambalyo, guul aad u qalantay baa gaartay. Runaanta khaladaad annaga naga yimi oo shaxda ku yimi bay ku dhacday in, maxaan ku rahdaay, goolal deg degana laka dhaliyo. Hase yeeshee markiiba waxaanu ka gaarnay inaysan goolashu intaa ka tiro badan, waana ka gaarnay, waana xakamaynay geemka, waana u hambalyaynayaa. Guushuna ciddii ay u qornayd bay raacday, weliba ciddii u qalantay bay raacday baan oranayaa. Hambalyo.
Qaladka ugu weyn ee halkan inaad guuldarro kala tagto yaa saaraysa?
Naftayda. Ciyaartoydu si fiican bay u ciyaareen, khaladaad yaryar waa iska jiraan, laakiin aniga oo shaxda xoogaa yar khalday, ilduuf aniga iga yimi bay wax walba ku dhaceen. Anigaa qaatay mas-uuliyadda guuldarrada. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kulanka Cayn aan wax badan sixi doono, insha Allah.
Dadku waxay kuga eedeynayaan tashkiiladdaas oo garoonka keentay inay ku jirtay nin jeclaysi. Arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi taas cidna xaq uma lahan inay dhahdo, sababtoo ah waxaan soo xushay waxa weeyaan waa 22 ciyaartoy. 22-ka ciyaartoy aan soo xushayna mid walba kriterkii aan ku soo xushay buu leeyahay, waanan isticmaali karaa. Marka hadalladaas waxaan oran karaa waa hadallo daciifa.
Alxamdulilah washukrulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Runtii waxaynu ciyaarnay kulankii labaad oo nagu soo dhammaaday natiijo qurux badan, 3 gool iyo 0 oo gobolka Karkaar. Waxay ahayd natiijo aan la dhaliilsan karin oo aan u dagaalanay. Runtii ciyaartoydu ay aad ugu dagaalameen. Waxaan Ilaahay subxana watacaala waa uga mahad celinaya dadaalkeena. Waxaan rajeynaya insha Allah ciyaaruhu way sii socdaan, dadaalkayguna wuu sii socon doonaa insha Allah.
Bal dhigiinii aad ka badiseen isku gruubka ay haydeen, bal ka warran.
Runtii gobolka Karkaar oo watay macallin saaxiibka Idris waxay nala ciyaareen ciyaar adag sida aan dareemayo. Annaguna qorshayaasheeda waxay ahaayeenba markii koowaad aan garoonka ku soo gallay in ciyaartan aan dilno daqiiqadaha hore. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ciyaartooyda qorshaheena ay qaateen iyo Ilaahay subxaana watacaala oo nala garab galay waxay noo fududayseen aan mar horeba ciyaarta aan soo gebagabayno. Ilaahay baa mahaddaas kale subxaana wa tacaala.
Horta dareenkayga iyo shucuurteydaba aad bay u kacsan tahay. Dee kulankii xaggaa galabtaa u nimaanay wuxuu noo ahaa finaal, kulamada kaleba iska badaaba oo iyagona kasii daran oo hard game noo ah, kulan walba kulan ku xiga uu nooga sii daran yahay. Xulkayga Mudug aad baan farxadda ula qaybsanayaa. Shacabkaygana waxaan leeyahay mar walba siday noo garab taagan yihiin, mar walba inay saa noo sii garab taagnaadaan waan ka rajaynaya.
Bismillah, waa dhowahay, waana soo dhoweynayaa TV-ga. Alxamdulilah, saddex waji waa garoonka u nimi, inaa badino, inaa baraj gallay, in ka badiyo mid unbaa helnay, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Ciyaarta hore waa badinay, tan waana ka badiyey, waa cadaan iyo madow. Wuxuuna waa kubad, waa ku waxa weeye waa ku qanacsannahay. Hal ciyaar baa noo haray oo geemka dambe oo cayna. Insha Allah geemkaasa focus ka saaraynaa, waxa weeye diyaar garow fiicanna waa galaynaa, qadartii Eebe waxa weeye ee noogu talagalaa qaadanay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Sanyare ayaa sheegay in koobka kubadda cagta ee gobollada Puntland laga dojin doono magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad iyo aad baa dareenkaygu u fiican yahay. Galabta iyo galabtii horeba guul baan kala tegnay, galabta ku xigtana guul baan kala tegaynaa. Koobkana Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inuu annagana raaco sanadkan oo sanadkii koobaad oo aanu qaadna noqon doono Ilahay idankiis.
Ciyaartooydaada iyo bal si guud xaaladda dareenka bal nooga warran iyada.
Cayaartu aad bay u qurux badnayd. Reer Karkaar iyo reer Mudug ay dheelayeen, labada gobol baa cayaartu qurux badnayd. Labada qolobna waa u hambaliyeeyey anugu, reer Karkaarna waa u hambaliyeeyey, reer Mudugna waa u hambaliyey. Waxaan ugu hambaliyeeyey dee cayaartu waa saaxiibtinimo, cayaar wanaagga iyo quruxda ay soo muujiyeen. Labadu waa cayaar fiicnaayeen runtii baa la odhan karaa, laakiin guushu Mudug bay raacday.
Ciyaarta ciyaartooyda gobolka Mudug astaana waxay bixinayeen qaabkana, bal noo faahfaahay, adiga laftarkaaga bixinaysa.
Maya, astaantaa bixina taa ma ahayn. Waxay ahayd afar gool bay ahayd waxaan bixinayna, afar bay ahayd astaantayo, saasay ahayd. Marka hal gool baanu ku cafinay boqortooyada.
Fagande Cabdi Cumar, telefishinka Saab, magaalada Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.